Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka aan ku wada daawada intaan u gudagelin. Hadday tahay mar koowaad oo channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeedba inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Sidaa title kusoo aragtay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dil runtii argagax badan oo ka dhacay degmada Kaxda. Wiil dhalinyaro ah oo runtii mustaqbal qurux badan lahaa ayaa la toogtay. Wiilka la toogtay waxaa micnaha adeer u ah Axmed Duulo oo ah aabba Soomaaliyeed oo hadda ka hor magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu gubay, isagoo loo fiirinay aana qabin. Bal hal mar waa kana wiilka la dilay, qaar ka mid ah qoyskiisa, si gaara walaalkiis oo arrinta ka hadlayo. Aniguna barnaamijka qiimihiisa dambe hal iyo laba erey ayaan ka oran doonaa hadduu guul weyna inoo saamaxo.
Horta geerida walaalkay ku imaatay walaalkay, laakiin xalay horta wallaahi wax la maleysan karin ma wallaahi gacanka xaq daranaa disha horta.
Waa gartay.
Aa saasaan ii dhihi lahaa horta.
See wax u dhaceen? Maxaa aragtay adiga?
Adee walaalkeyga ani iyo waxaa ahayna iyo afar qof aa ahayna. Marka askaraa marka iyo cunuga dagaalka isku galna iyo askar wati. Marka askarka wuxuu soo furmuuqo walaalkey, cunuga askar kusoo furmuuqa camal, cunuga waa kaasaa camal waa. Marka ani yar kale marka meeshaa ka ordna, marka dhinac kale oo baxna. Marka yarka kale walaalkey oo siduu ku farmuuqo walaalkey oo qabtay jilib jabso oo dhahay. Marka siduu ku jilib jabsada, marka markuu jilib jabsada madaxoosaan dhahay. Marka oo saas dhahay qorya leefka waa cabeysneede caadi oo ku dhuftay tareese eeday kula laabatay tan ay kasoo baxday. Marka saasoo ku dhintay.
Naf dhul ma la dhacay mise waa dhaawac ahaan la soo qaaday?
Wallaahi naf dhul ma u dhicin wallaahi horta.
Waa gartay.
Taliyaha degmada oo xoogga ciidanka iyo taliyaha degmada Banaadir, gobolka Banaadir, waxaa ka codsan lahaa horta walaalkeyga cadaalad horta in loo helaa horta ka codsan lahaa horta.
Waa gartay.
Horta ani ahaantiina aan kasoo jeedno Baashin Tire, horta maleynaa horta cadaalad horta inaan heleyno, laakiin adi cadaaladeena horta inaan nala siino aniga fahmi weyna. Isna arday oo iska ahay oo sanadkan imtixaanka dowladda qalin jebisay oo iska lahaay oo hami iska lahaay, dadaal iska lahaay.
Wiilkan haatan hadlayo wuxuu la dhashay wiilka la dilay. Haddii aan iga dabageeyo, wiilkan maxaa loo dilay? Waa su-aal la isweydiinayo, u baahan dadka Soomaaliya in laga jaahil bixiyo. Wiilkan waxa lagu dilay, Allah u naxariistay, daayarka ahaa, in ay dhalinyaro kale ay isdagaalaan. Ciyaal xaafadda ay isla joogaan oo saaxiibo ahaayeen bay isdagaaleen. Kadib waxaa dhacday ciyaalka ayaga ahaa inay askar u wacdaan. Askar micnaha reerahooda ayay u wacdeen. Waqtigay wiilkan u imaadeen, kuwii kale way kala carareen, kan ayaa la qabtay. Wiilkan waxaa la yidhahday, sida hadalka haatan wiilkan aan ka dareemi karno, jilbi joogso camal oo lugaha dhulka dhig. Ugu dambeyntan waxaa dhacday in askari uu toogtay. Su-aasha marka isweydiinta badan waxa weeyaan, waxa wiilkan dilay waa nin askari ah. Wuxuu watay uniformka askarta, wuxuu watay qori dowladda ay leedahay oo sharciyeysan. Waa askari qaran, waa askari islamarkaana intii dalka laga kaxeeyey dalka dabadiisa la aadiyey, tababar loo soo fidiyey, waqtigu waddan kusoo laabtay qoriga loo dhiibay, lagu dhaariyey in dalka uu difaacayay sidoo kale diinta. Dadka maanta waa kana xadgudubka ku sameynaya. Waxaa laga yaabaa markaa ninkan askariga ah ee maanta ficilkaa geystay inuu badbaadaa laga yaabaa. Inta badan Soomaaliya waxaan ku aragnay qofka markuu ficil dil geysto, gacan dhiil noqdo, marka in la badbaadiyo. Haatan qoyskan waxay u baahan yihiin oo ay leeyihiin, waxaan u baahannahay cadaalad bay leeyihiin. Shalay wiilka haatan la dilay iyo kan haatan hadlayo waxaa la dilay oo runtii si aan wanaagsanayn loo dilay adeerkood oo ah Axmed Duulo. Axmed Duulo, haddii daawada aadan garanaynin, waa aabbihii Soomaaliyeed ee kasoo jeeday beesha Jareerweyne. Wiil isagu adeer u yahay intuu micnaha gabar micnaha dee bilis ah kolley dee ninka jareerka waa Soomaali, gabadha micnaha dee nafteeda jileeca, adiga jareer jileec, gabar jileec uu xiriir la sameeyey. Waxaa laga yaabaa wiilkan inaad aragtay isagu naftiisa wuxuu joogaa qaxootiyada, live TikTok uu soo galaa, live buu soo galgalaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragtaan wiilka hadda ka hor markaa gabadha haatan isqabaan ninkii loo dili jiray ayaa la Axmed Dowlo. Dadkii dileen ilaa haatan way xiran yihiin. Waxaa lagu xukumay oo maxkamadda gobolka Banaadir ee ku xukun dil toogasho dadkii iyo sidoo kale hooyadii ka dambeysay, ilaa haatanna lama tooganin. Sidaas si lamid a marka Haatan dhacdada mid la mid ah ayaa dhacdayoo wiilkiisi baa la dilay, isagoona cadaalad looma hayo sida saxda. Qoyska way aaminsan yihiin inay cadaalad ay helaynin, hase ahaatee laakiin dowladdooda kama quursanayaan oo waxay leeyihiin askarigii ficilkaa geystay waxaan doonaynaa oo dowladdeena ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan. Awood ma lihin, aan iskaga celina ma lihin, dagaal ma qaadi karno, dad waxaan nahay duruufaysan, dad waxaan nahay micnaha dee danyar ah, hase ahaatee lagu taagsaday iyagoo la isticmaalayo shaar dowladeed. Waxaan leeyahay marka oo dowladda qeybeeda kala duwan, madaxda dalka aa ugu baaqiyaa in qoyskan Soomaaliyeed ee islamarkaana sabooliyiinta ah ee wiilkoodii la dilay in cadaalad loo raadiyo. Cadaaladdu waa muhiim. Sababaha usoo qaatay muuqaalka wiilka waxaa ka mid ah, aniga ayaa la doonayaa inaan u hadlo, aniga ayuu waajib iga saaran yahay wiilkan dulmane walaalkii la dilay in inaan u hadlo, anigu waajib iga saaran yahay. Waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil anigu la dhashay. Markaa marka muuqaalka soo qaadanayo aan leeyahay wiilka askariga ah ee dilka geystay ha la soo xiro, mid kala wuxuu ii malaynayaa in qabiil igu jirto. Wiilkan isma garanayno, laakiinse waxaan arkaa oo micnaha dee marag ma doontaa in wiilkani qalad lagu sameeyey, lagu xadgudbay baan doonayaa. Waxaan la socdaa wiilkan maskiinka inuu raadinayo cadaalad, cadaaladuu ka raadinayaa dowladda Soomaaliyeed. Annagaa marka codkiisa qaadaynaa, annagaa codkiisa maxkamadaha gaarsiinaynaa. Waxaan leeyahay taliyaha gobolka Banaadir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare iyo dhammaan taliya shuuto arrintan dee maxkamadda ciidamada qalabka sida joogo, dhammaantood waxaan leeyahay u sheegayaa wiilkan cadaalad buu u baahan yahay. Shalay adeerkii baa la dilay, cadaalad looma hayo oo haatan ilaa hadda ma jirto mag laga qaatay, ma jirto cid loo dilin, ma jirto iyadoo qabiil la fiirinayo. Tanna yaysan dhicin. Haddii dhacdo marka in wiilkan Soomaaliyeed loo cadaalad sameyn waayo, waxaa dhacaya musiibooyin weyn. Waxaa laga yaabaa inaan aragno in dalkeena had iyo jeer abaaro ay ka dhacaan. Abaaraha markii micnaha ay dee Alla subxaana wa tacaala uu nasrigiisna siiyo, waxaa laga yaabaa inaan aragno in fatahaada ay dhacaan. Dadkii xoola dhaqatada ahaa xoolahooda abaar baa kasoo leeyeen, haddana fatahaad baa dhacday oo webiyadii baa jabsadeen, beeraleydiina beerahooda biyaa garan. Markaan imaano dee kuwii xoola dhaqatada ahaa haddii xoolihii ka dhamaadeen oo musiibo ay ku dhacday, kuwii micnaha beeraleyda ahaana musiibo ay ku dhacday, kuwii magaalada joogayna qaraxyaha Ilaahay kuma shaqeeyey. Waxaasoo dhan marka waxaan dhihi karaa waa musiibo. Musiibada ayada waxaa loo gudbi karaa inaan ahaano dad Soomaaliyeed isku qalbi xaaran, inaan micnaha gacan siinin dadka islamarkaana gacan ku-dhiigliyaasha ah. Waxaan doonaynaa dadkan Soomaaliyeed in loo cadaalad sameeyo. Runtii cadaaladdu waa muhiim. Waddan kasto iyo mise magaalo kasto waddanku ka qurux badan yahay iyo magaalo kasta magaalada ka qurux badan tahay way ka cadaalad fiican tahay. Cadaaladdu marka annaguna haddana waxaan nahay dad muslimiin ah, waan ognahay in micnaha dhiigga qofka muslimka ah meeshuu Allah subxaana wa tacaala naga geeyey iyo sida nagala xarimay waan la soconaa. Askarigaas xadgudub uu sameeyey, yaanan qabiil ku taageerin ee intii loo soo qabto tiirkaa loo geeyo maxkamadan wax kasoo muuqdo. Muuqaalkan aad buu saaxiib ila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabageynayaa. Waxaan kaa codsanaya hadday tahay markii koowaad oo channelka aad soo booqatay, si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad la joogtina aad ayaa u mahadsantahay.